Waa taalaa, waa sorry, waxaa lasoo dhigay gurigeygaa lasoo jeexay. Haddii lasoo jeexay, saddex qoloo jiingadaa degnaa. Haddaa lasoo jeexay, qol anigaa degnaa, qolna walaashay Niciima, nin markaas aan ku daray qabay, Niciima iyo ninkeeda qol isla degnaa, qol aniga ciyaalkeyga isla degnaa bes. Hal qol marka wuxuu ii ahaa Fartuun Balaarka iimaaneys, Farxiisoona iimaaneys, dadka oo youtuberga YouTube markaas aan isticmaalaya. Waa xilligii share out ii sameeya dhahay, dadka caanka dhan aan soo qabanaya, youtuberada dhahay. YouTube-kan maadaama aan bixitaankiina waayo, guri isaga dhex jiro, guri qofka dhex hadlaaya leh aan noqdo, meel amni xitaa list haddaan lacag yar helo oo YouTube-ka ii shaqeeya, meel amni xitaa oo guri dhagax ah aan ku hurdi karo aan dego. Anoo is YouTube-kiya markaas aa bilbilaabaya. Walaa inaana hilmaameyn, Fartuun Balbalaarka waa gabadha ugu qalbiga wanaagsan, ugu naxariista badan. Ayada iyo Farxiisoona labadaas ma ilaabayo ani. Farxiisoonan horta sayba gacanta iigu dhigtay markaas, Farxiisoona sayba markaas gacanta iigu dhigtay ee dusha ii gashatay ya markaas xilligaas waaya say dusha ii gashatay Farxiisoono, duudkeedaan ku dagiigay. Qof bini aadan oo fatru iisoo dhihi kara ma lahan, ayadaa kasoo horeysay. Qisadaada oo dhamaystiran soo duub. Okay, walaahi sax waaye. Dadka live-ka daawanayo hadda haddii hadda intaan la daawado, way daawanayaan, way iska baxayaan, yani dad kala imaanayo, sheekadu way ka hormaray. Qofkan wuxuu soo qoraya waa sax, YouTube-ka inaa soo dhigo oo page-ka a soo dhigo, taasaa asxana soo maaha. Qofka wuxuu igu soo qoray kusoo celceliyey, sax waaye, waayo waa ogahay live-kan hadda dadka gadaal ka imaaday hadda qisadii hore lama socdaan. Qisadii hore lama socotiin. Qisada waxaa idiin roon marka dadka gadaal haahay wada dhahooyaan, dadka dhan haa ee wada dhahooyaan. YouTube-ka profile-kaygu saaran yahay qisada iyadoo bilow ilaa dhammaad waa idiin soo duubaya. YouTube-ka soo dhig, YouTube-ka soo dhig. Yani dadka dhan waxay u bateen YouTube-ka soo dhigay u bateen. Qisada walaalayaal macaan, walaahi ubilaahi tallaahi, xanuun waa soo maray, alxamdulilah, Ilaaha iga saaray. Laakiine waxaan intaasoo dhan ugu dun leeyahay ay tahay in lagu cimri qaataa. Qof hooyo ah oo ooynayo oo xanuunsan weligaa ha ku diganin. Aniga waxaan leeyahay maanta dad badan oo igu digtaa jira. Waxaa jirta gabar caan ahoo markaas igu digatay oo oohinteeda ku digatay oo igu jaasjaastay. Walaahi maalintaas, walaahi oo bilaahi talaahi, lix gabdhood ayada ku toddoba ahayd waxaan u tagi jiray maskaxda inaa isaga degsado, waqti isaga qaato. Waa lagu jeesjeesay, waa lagu qosla maskaxdeyda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga haddaan tagay xitaa yaa maskaxdeyda qusulkayga ka dhex yeeray, qusulkooda ka dhex yeeray. Haddaa ku dhaha ka waran, qusulkooda iyo ereyga ii dhahdaa igu soo noqnoqonayay, qusulkii iyo ereyga ii dhahday aa igu soo noqnoqonaya. Maanta noloshay ka dhacday, maantana noloshay ka dhacday. Weligaa, weligaa, gabadhaas waa gabar caan ah, wallaahi waa bilaahi tallaahi. Weligaa qof walaal macaan, hadduu qof kuu xanuunsan oo dhib haysto kuu imaado, inaad niyadda u dejisid, u nasteexay sidaa leedahay. Waxaad leedahay qof ooynaya, xanuun haya haddaa aragtid, walaal macaan, waxaad leedahay iimaankii, islaamnimada, naxariistii intee idiga aad. Waxaa loo baahan yahay qofkaas in loo dejiyo, wallaahi oo bilaahi talaahi, in loo dejiyo oo madaxa loo salaaxo, wallaahi sida cunuga xala dhashay camal in loo nasteexeeyo oo waa ka gudbaysaa, walla maasha Allah, loo sheekeeyo, xitaa si uusan u dareemin xanuunkii oo haya iyo argagixii cabsidii inuusan dareemin. Gabadhaas wallaahi waa gabar caan ah, inuusan dareemin darteeda ma aragtay ya baa waxaa la dhahaa ah haaf Turki, hooyo karti badan, waa ku gudbaysaa. Oh, intaas niyadda ay dhismi laheed. Qof ani dadka niyadda ay dhisi jiraa kuu sheegaya. Xamdi, wallaahi Xamdi, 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 Xamdi Xarago, gabadha la dhahaayo, heer Jowhara isku nahna, Xamdi Foolyarey, hadday inta iga daawanayso, wallaahi Xamdi Foolyarey, Farxiisoona, Faadumo Buraanbur, xilliyada adkaa dadka aniga fiiri, Faadumo Buraanbur ayadoo ciyaalkeeda laga qaatay, sideed cunug ka maqan yihiin, bay aniga niyadda ii dhisi jirtay.
Yacni Fartuun share out YouTube-kan ka hadlaya, Fartuun Balbalaarka xilliga YouTube share out halee sameeya aan dhahay, oo xaaladii igu adkaata, oo qof wax wadanka amni darada igu qabatay iga bixiya hadaa dhahay, Soomaaliya dhahay uu waa beenteed, lacagaa ku tahriibteertaa. Markaasaan waxaas dhahay bal amaa un yacni YouTube-kaas meel amni ah iska heshaayo aad iska gashaa. YouTube-ka idiigu soo sheegayaa, don't worry, YouTube-ka idiigu soo sheegaya. Okay, waxaas dhan qisadaas YouTube-ka idiigu soo sheegaya. Dadka waxay dhaheen YouTube-ka, okay, diyaar waaye, YouTube-ka idiigu soo sheegaya, laakiin waxa waa idiga sii hordhacoya bas, xoogaa goosgoosa idiin sheegaya. Okay, wallaahi qofkaas qoraya naagaha isku cayna. Aniga xilligaas horta dhe no way, waxa hadda aan ka hadlaya ma jirto. Maanta aniga qof kastoo i caayay, qof kastoo igu digtay, walaa tolka aniga aan ka dhashay Gaal Jecel Samow aan u hambaliyay rabaa. Ani shalay waxay dhihi jireen waana caysi, waana ceebaysay. Maantana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusay wax ceeb u soo hooya magaca Gaal Jecel, wax caayo Ilaahay waa tusay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul iqaab. Maanta aniga fiiri, naag iska celis iyo naarka cabsi meel islama maraan, walaal macaan, runtaa idiin sheegaya. Naag iska celis iyo naarka cabsi meel islama maraan bataatanba. Haddaa idiin sheegaya, qofkii ku caaya iska caay, no way, calacalkaa lee qaataa. Yes, waa calacalaya, waa dulmis Ilaah kugu dayay, waa kugu dacweynaya. Maalinta yowmal qiyaamaha xisaabtamaynaa, xisaab min Allah de haddaa ku dhahaane. Mii caysay? Ma kula caaytamay adeer, caay ma kasaay, mana raba inaa caaytamo, adduunyihii aakhiradeeda ilaalsanaya walaal. Ani ilmahayga waxaan rabaa hooyadood oo dulmoon oo la ooynaysa inay arkaan, intii arki lahayn hooyadood oo wax dulminaysa oo takubirsan oo kibirsan oo caytamaysa intii arki lahayn. Ani waxaan ka doorbiday, walaal macaan, mii maqashaan? Dhagihiina fura. Ani luuqyada meel kasta ay igu soo dhahaysaa iska celi dadka. Norway ani ma celinaani, qof iskama celinay, qofna ma caynayay bataatanba, qof ma caynayay. Dee waxaa fiirinaysaa midda adduunka, qofkan geesiyad waa, dadku waa iska celisa artiin. Maya, ani ma rabo. Qoftan waa fuli, way calacalaysaa, way habaartamaysaa, waa qof maayto ii sheeg Ilaahay dad ku xiraysaa ina leedhahaa rabaan. Yes, Ilaaha kugu xiraani, hataa kuu sheegaani ma caytamaay, aflagaada ma kasaay, ma yeelay. Ani qof kastoo luuqu igu soo galo, qof kastoo commenti igu soo qoro, qofka hadda ii soo qoray calaacal ma jiro, iska celi. No way, calaacal ani ma calaacal way. Maanta calaacal lama dhahay, waxay tahay cimri qaadasho. Dee ani maanta waxaa iisoo bandhigayo, walaalayaal, YouTube-ka hadda isku raacnay, idinkoo 400 iyo something igu daawanaya, waxaa dhahdeen YouTube-ka isku raacnay, waa idiin soo dhigaa profilekayga Farxii Soomaali Official ku qoran, soo imaada. No, ani caay ma rabo, cid ma caynayey. Ma i caysay? Waxaan soo maray maad ogtahay? Ma igu digatay? Ilaaha kugu dacweeyey, Ilaaha ku xisaabinaaya. Yes, Ilaaha kugu daayay, Ilaaha ku xisaabinaaya. Commentiyaa soo qortay, commentigaas si fududa usoo qortay, laakiin commentigaas waa commenti adag oo aniga xanuunahaygii aan soo maray saa u faqay. Waa ku qabanaya, waa ku block gareeyay, laakiin ma ku hilmaamin oo Ilaahan kugu dacweeyey, ma ku hilmaamin oo Ilaahan kugu dacweeyey. Okay, Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga ii nabadgeli, anaa nafteeda ka xarimay. Dee qof kasta isoo wacanaadi, maxaa dadka Ilaahay ugu xiray, maxaa calaacalay dadka? Iska celi, iska caay dadka. Ah, may ani intii la dhihi lahaa naagtan waa naag geesiya, dadka way iska celisaa, looma geli karo, ee ani dadka iga cabsan lahaa ee intaa waalid, qabiil, ab iyo isir dad aan caay lahaa, waxaa ii reeb Ilaahay inaa ku reebo. Ilaahan ku dacweynaya ani, Ilaaha i keestay adduunka. Ilaahayow, markaati waa ka tahay addoommadaada, anima heesti hooyadaasaa iska ahay, ciddii u dulmiso Ilaahow sidaa xaqayga ugu soo wada saartay oo dowlad hadhii maxay to isha. Dad badan waxaa ogahay hadda ma idiin sheegay oo dowladda ku jiro oo markaas garab ah ugu baahnaa oo igu digtay oo dhahay wax badan dhulka Ilaahay la jaray. Waxaa jiro dad caan ah dhulka Ilaahay la jaro, waxaa jira dad badan oo aanan idinkana aqoonin oo aniga xataa naftirkayga aqoon u lahayn, laakiin ila soo xiriiray oo xaalada galay. Marka Ilaahay qofkii lagu xiray adduunka waa ugu xanuun badan yahay, ogaada. Aamusa, sheekada ku soco, sheekada soo islama garana inaa YouTube-ka kusoo duubo, walaalayaal. Sheekada YouTube-ka inaa kusoo duubo, qisadii oo dhammaystiran oo YouTube-ka inaa kusoo duubo, soo ma go'aansanayn hadda. YouTube-ka la isku raacay. Ah, dad cusbaa tihiina umaleeyaa. Hadeer xoogaa noo siiyo haa YouTube-ka noo soo. Maya xabiibiyaal, horta dhegeysta, dhegeysta, horta wax fahma. Qisadan Haddaa waa ka sheekeynaa aan dhaha, waa qisho aan ugu talagalay qisada ku cimri qaadashada ahayd. Waa qiso aan ugu talagalay yacni bulshada Soomaaliyeed. Anaana go-aankeeda aa gaaray maanta inaan soo bandhigo. Okay, lifeka dadka waxay dhaheen marka aaway gabadhii tartaa qurbaha ugu timid, intee ku dhamaatay? He, gabadha qisada inaa kusoo dhex daro waa ama qisada macaan badan. Qisada waa gabadha qisaday kamid tahay waxyaalaha aan hadda aan weli yaa oo maskaxdeeda ka go-oynin. Gabadhanoo ku jecel oo walaasha oo kuu damqatay oo madaxaada ticket usoo goosatay, America kaaga imaaday, inaad ka cararto ay dili rabtaa aa dhahdid, wax ka xanuun badan maa jirtaa? Gabadhaas walaahi walaashay macaan waa isla xiriirnay YouTube-ka, maxay to isheeg, WhatsAppka waa iskala xiriirnay, laakiin ayadana waxay noqotay gabadhii yani qof i dareemi waayo, waa ifahmi weyse gabadhaas. Walaahi waa u sheegay say wax u jireen, waa u sheegay: "Abaaya, ani xaaladdaa ku jira ay ugu imaada, ay igu soo raadisay, isla xaaladii ay ka mid ahayd, xanuunaa jira abaayaa," dhahay. Laakiin yani xiriirka sidii hore ma ii ahaa. Gabadhii way igoysay, way igoysay gabadhii, yani way i dareemi weysay, way i dareemi weysay. Markaasna way igoysay, ilaa haddana way igoysay. Yani hadda meeqa saaca la marayaa? Fiiriya, dadkii laga beeray aadaa idii jeclaa horta kow dhammaantiin. Ani Soomaali Maxamed, wallaahi oo bilaahi tallaahi, beerkaa iga taalaan dadkayga. Baarti baarti usoo dhig. Maxay to isheeg, ha salaada aan iska bixinaya, salaadii oo iga tagoysa ko dhehe. Waa idii jeclahay, waa dadkii laga beeray, laakiin wallaahi oo bilaahi talaahi, qisadayda waxaan usoo bandhigaya bilow ilaa dhammaad, part 1 iyo part 2 iyo part 3 intay ku ekaan karto. Waxaan idiga soo duubaya 10 10 daqiiqo, waayo waa ku caajisaysaan, waa ku caajisaysaan. Hal maalin ma wada dhameyn karo, hal maalin ma wada dhameyn karo, hal maalin ma wada dhameyn karo. Okay, waxaan rabaa marka part 1, part 2, marka inay idi waxayna noqonaysaa qisadan cimri qaadasho. Okay, waa qiso cimri qaadasho ah. Waana idii jeclahay, Ilaaha idii sharfo. YouTube-ka imaada, YouTube-ka profilka uu ku xiran yahay, profilkayga aad Farxiyo Soomaali Official, profilkaad caadi ugu raaci kartaa, Farxiyo Soomaali Official. Haddana asoo caadi ahayn waa idiisoo dhigahayba anaa.